Horta waxaad ogtihiin inaan aniga iyo walaalkay Saleebaan tartan adag soo galnay, habase ahaatee aananu ku kala bixin cod. Taasi waynii caddahay. Saaxiibkay Maydhane aad iyo aad iyo aad baan u amba bixinayaa, u hambalyeynayaa sida sharafta iyo karaamada leh isagu xilka u wareejiyey. Iyadoo taasi halkaa taagan tahay, haddana waxa khasab noqotay marka ay salaadiinta, aqoon-yahanka, culimaudiinka, ganacsatada intuba ay ergooyin ka soo galeen inaan xaaladda tan ku kala tanaasulno. Waxaa laga gartay adaa weyne ka tanaasul. Saaxiibkay Saleebaan hadduu waan weynaada yidhi, maanta anaa ka sii weyn oo xilka uga tanaasulay. Golayaasha deegaanka labadii garab ee aanu kala wadanay labadaba aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Tartan adag baanu galnay, si adag baan u loolalnay, habase ahaatee waanu ku kala bixi weynay, waanse ku kala tanaasulnay. Walaalkay Saleebaanna waxaan ugu hambalyeynayaa inuu weynaanshaha uu sheegayo uu ka dhammeeyo si aan u garab istaagno. Guddoomiyaha gobolka iyo inta dowladda ka socotana waxay markhaati uga yihiin inaan lagu kala tegayn tan, habase ahaatee la iskala jiijiy, lagu kala xilku la kala jiidanayo. Degmadan Booramana waxa weeye hoyga nabadgelyada Somaliland. Inaan buuqii qalalaase ka rido anaan diyaarba u hayn, laakiin xafiiltanka iyo kala jiidashada ayaa keenaya xamaasadda qiirada leh, laakiin laguma kala tegayo, yaan loo qaadan in lagu kala tegay. Si kastay ahaataba waxaan diyaar u nahay inaan ku wada shaqayno xaalad kasta oo timaada. Culammadii iyo ganacsatadii iyo aqoon-yahankii ka galay gorgortanka adag inaan u tanaasulnana waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaaliyo. Alislaax bayna annaas baad ka shaqayseen, waa waxaana ugu wanaagsan weeyi. Ku dheeraan maayo. Maanta Maydhana aroos ahaa, aroos qurux badan baan u qabannay, waan gelbinaynaa. Walaalkayo waxa uu sheegtay iyo ka badanba markhaati baan uga nahay inuu soo qabtay. Wixii ka dhimanna waxaan uga fadhinaa de Saleebaaninta Ilaahu gaadhsiiyo inuu nagu hogaamiyo si aan baaqiga u dhammaystirno. Wasalaamu Allah calaykum.